Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay dhammaadka kooxda argagixisada ah. Awdhiigle dagaalkii ka dhacay ayuu safka hore ka ahaa. Wuxuu sheegay in ay dabargoyn doonaan waxa ugu yeeray argagixisada, isaga oo fariin toosa u diray Axmed Diiriye, Cali Dheere iyo ragga kale ee la midka ah ee ka tirsan kooxda nabaddiidka ah. Waxaan ku hayaa muuqaal iskugu jira dagaal Odowaa uu ka qayb galay iyo khudbad uu ka jeediyey furinta dagaal ee Awdhiigle. Sidoo kale wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Cumar Cali ninka lagu magacaabo, wuxuu mucaaradkii ka dhigay wax aan jirinba, aflagaado toos ah ayuu ula bareeray. Haddaba ninkan isaga oo wasiira maxaa sidaas oo dhan ku qasbayo? Awdhiigle maxaa ka soconayo? Furimaha dagaal wararka ka imaanaya ayaan eegaynaa haddii Alla weyne laga helo. Sidoo kale xiisad cusub ayaa ka dhex qaraxday dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya. Maxay salka ku haysaa xiisadaasi? Iyaduna waan eegi doonaa. Si guud howlgallada soconayo, wararkii ugu dambeeyey ee markaasi la xidhiira mucaaradka iyo dowladda, iyo kulamo ay albaabada u xiran yihiin oo dhex maray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, waa Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed, xilli guddoomiyihii gobolka Hiiraan xilka laga qaaday. Qodobadaasaan eegaynaa. Marka hore waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay daawade. Hagaag, warka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inta aynan u galin, waxaan kaaga hayaa macluumaad waaweyn oo culus Odowaa Yuusuf Raage, laakiin waxaan ku horeynaynaa waxaa soo ifbaxaya xiisad u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya oo salka ku haysa qorshe dowladda federaalka Soomaaliya maamul cusub ay ugu sameynayso gobolka soohdinta ku yaala ee Gado. Sida aan ila xog ogaala ka soo xiganay, waxaa taagan muran xoogan oo u dhexeeya madaxweyne Xasan Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo toddobaadkii ugu dambeeyey ku kulmay magaalada Addis ee caasimadda waddanka Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali intii u dhexaysay Axaddii Oktoobar 12-keedii ilaa iyo markaasi 13-kii Oktoobar, maalinimadii Isniinta. Kulankan ayaa daba socday warar maalmo ka hor soo baxayay oo la sheegay in Muqdisho ay markaasi dhaqaajisay qorsho ah Plan B oo ay rabto in Gado ay ugu dhisto Jubbaland cusub ama New Jubbaland waxaa loogu magacdarayo, kadib markii ay burbureen wadahadallo dib u heshiisiina oo kala dhexeeyey madaxweyne Xasan Maxamuud, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Etoobiya ayaa la sheegay in qorshahan ay u aragto mid halis ku ah amnigeeda qaranka, sida ilawareedyo kala duwan ay warbaahintu u xaqiijiyeen. Soo bixitaankii ama soo ifbixii qorshahan ayaa muujinaya xiisad markaasi aad u kacsan oo soo jiitamaysay tan iyo bishii Disembar 2024. Labada wadan waxay kala saxiixdeen baaqi Ankara, iyaga oo ballanqaaday in ay is ixtiraamayaan madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed iyo midnimadana aysan ku xadgudbayn, laakiin Etoobiya ay dhinaca Somaliland mar kale kasoo wareegatay oo qadiyadii badda aada ogeydeen, haddana khilaafka uu cirka isku sii shareerayo. Etoobiya ayaa 2500 oo askari ku biirisay howlgalka cusub ee Midowda Africa ee Soomaaliya ee la yidhaahdo AUSSOM ama AUSSOM, oo qaarkood ay joogaan gobolka Gedo. Gobolka Gedo ayay Addis Ababa u aragtaa in uu muhiim u yahay danaha amni ee qotada dheer ee ay ka leedahay xuduudeeda, kaasoo hadda ka hor markaasi imaanaya dadaalada Muqdisho ee ku aadan maamulka cusub ee ay dhisayso. Qorshaha Xasan Sheekh ee Villa Soomaaliya ee Plan B ayaan marka kula wadaagaya. Xiisaddu waxay bilaabatay kadib markii 5-tii bishii Oktoobar ay burbureen wadahadallo magaalada Kismaayo ku dhex maray madaxweyne Xasan Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Burburkaas wadahadallada kadib, hoggaanka Muqdisho ayaa ansixiyey qorshe lagu dhisayo maamul cusub oo barbar socda Jubbaland, kaas oo fadhigiisu noqon doono Garbahaarey oo ah xarunta gobolka Gedo, sida ay sheegeen ilawareedyo xilkas ah oo noo warramay. Dowladdu Gado inay doorasho ka qabanayso iyo Garbahaarey waxaa caddeyn halkaas waxaa la geeyey guddi doorasho. Waxaa tegay wasiirkii amniga oo senator ka tirsan baarlamaanka ah oo Fartaaga oo Jubbaland ka soo jeedo. Waxaa tegay madax kale oo guddiga doorashada ka socda oo iyagu teendha halkaas ka dhistay, rabaanna in halkaas ay ka dhacdo doorasho. Xitaa waxaa la qabanqaabiyey hoolkii lagu dooranaya madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo xubnihii kale ee institution dowladeed looga baahnaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa la sheegay in mas-uuliyiintii wadahadalada Kismaayo ay markaasi ka wada hadleen In uu aqoonsado Jubbaland. Axmedoobe wuxuu yidhi: "Shanteydii sano haddii aad ii aqoonsato, wax kasta waan ka wada hadli karnaa." Xasan Sheekhna si cad ayuu u diiday oo 18 sano markaasi kuma siinayno ayuu si cad u yidhi. Etoobiya marka hadda madax banaanida inay ku gudbayso ayaad moodaa. 2500 oo Etoobiyaana ayay gudaha waddanka soo gelisay. Weliba waxaa lagu leeyahay walaac amni ayay qabtaa, laakiin ma aha walaac sida khubaradu ay qabaan, oo waa qorsho siyaasadeed oo ay Itoobiyaanku degsadeen oo ah qaybi oo xukun oo ay rabto in Soomaaliya ay madaxa uga sii haysato. Etoobiya waxay si weyn uga soo horjeedaa qorshaha Gado, iyada oo ilawareedyadu ay sheegayaan inay muujinayso sida arrinta ay dhab ugu tahay Addis Ababa. Sidoo kale saraakiisha military iyo sirdoon ay u dirtay Doolow, oo ah magaalo xuduudeed Soomaaliya ka tirsan laakiin gobolka Gedo ku taal, oo Doolow Etoobiya iyo Doolow Adhow ayaa jira oo labada xad markaasi ka kala tirsan. Khilaafkan ayaa salka ku haya loolan juquraafiyadeedka siyaasadeed ee xilligan sii ballaaranaya ee ka taagan halkaas. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu dhowr jeer safarro ku tagay Qaahira, wuxuuna warbaahinta gobolka ay ku andacootay in labada dhinac uu markaasi Xasan Sheekh dhinaca Masar u janjeero, Itoobiyaankuna arrinkaas ay aada uga caraysan yihiin. Doorka Masar ee Soomaaliya ayaa sii kordhay kadib cutubkii ugu horreeyey ee ciidanka Masar oo tababar soo dhammaystay bishii Agost 2025 oo ku biiray howlgalka Midowga Africa ee AUSSOM. Waxaana jira warar sheegaya in Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamadaas la geeyo xuduudda gobolka Gedo. Itoobiyaanku waxa ay diidan yihiin waa in ciidan Masaariya ay tagaan Doolow, halkaasna ammaankeeda lagu wareejiyo. Masar iyo Itoobiyana wax arxaha kama dhexeeyo, mana rabto marka in Itoobiyaanka halkaas Masar ay sii joogto oo dhinacyadaasi ay isku sii hayaan. Etoobiya iyadoo marka danaheedaas ka fakeraysa waxay rabtaa in Soomaaliya ay sii kala qayqaybiso oo ay sii kala jarjarto, Axmedoobe halkiisa usii joogo. Sidoo kale waxay rabtaa in ammaan darrada hadda gobolka Gedo ka taagan oo Jubbalandu ay midaysnayn, argagixisadii joogto, maamulkii aan laga aqoonsanayn, saraakiishii dowladdu laga soo eriyo oo taliyihii ciidanka xoogga lugta Jenaraal Khaalid dharaar cad la yidhi isaga bax halkan, isagoo weliba diyaaradiisii la rasaaseeyey, geeri qarka u fuulay, la dhibaateeyey, halkaas laga soo saaray. Itoobiyaanku waxay rabaan in sidaas qaybi oo xukuna ay kusii joogaan. Marka gobolkan xiisadiisa Etoobiya keliya kuma eko, wuxuu u dhexeeya Etoobiya, Masar, Kenya iyo Soomaaliya oo xaqba u leh oo wadankeeda u yahay. Dhinaca kale il gaara aan ku eegno marka iyadana danaha Kenya. Kenya sidoo kale waxay xaaladda kor ayay kala socotaa, xaaladdu way indhindhaynaysaa kadib markii ay ku guuldaraysteen dadaalo wafdi Kenyaan ah ay ku dhexdhexaadinayeen wadahadaladii Kismaayo, sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed. Nairobi waxay muddo dheer ku tiirsaneyd Jubbaland iyo Axmedoobe si ay ugu mid noqdaan aag difaac ama ay ugu noqdaan aag difaac oo muhiima oo ka celiso kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Tallaabo loo arkayey fariin loo diray Muqdisho ayuu ra-iisul wasaare Abiy wuxuu wada hadallo gaar ah la yeeshay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaas oo Addis Ababa yimid saacada kadib bixitaankii Xasan Sheekh Maxamuud maalinimada Isniinta. Isniinta markii Xasan uu la kulmay Abiy, Abiy haddana wuxuu la kulmay maalinimadii Salaasada, waa un saacado kooban kadib, Ciro, taas oo muuqanaysa in Itoobiyaanku weli ay sii wadaan waxa uu ay qar isku tuurnimo iyo ku-xadgudubka madax banaanida Soomaaliya. Booqashada Ciro iyo qaabilaada Abiy ayaa loo arkaa fariin ay Addis Ababa u dirayso Muqdisho oo ah in ay dib u furi karto xiisadii heshiiska badda haddii Soomaaliya ay ku dhiirato qorshaha Gado iyo sidoo kale soo daabulidda ciidanka Masaarida ah. Falaqeeyaashu waxay kulamadan isxigxigay u arkaan caddayn muujinaysa diblomaasiyad xumada sii xoogeysanaysa iyo isbahaysiyada isbedelaya ee Geeska Afrika markaasi ka jira. Etoobiya waxaa loo arkaa mid ku xadgudbaysa Soomaaliya, sidoo kale diidan Masar. Soomaaliya waa dal xora, Masar ay heshiis la geli kartaa, waxay la geli kartaa Kenya, waxay la geli kartaa dal kale, waa xor. Itoobiyaankuna waxay diidan yihiin tallaabada noocaas. Aragti ahaan waa lagu kala duwan yahay. Adigu sidee baad u aragtaa? Dowladdu New Jubbaland ma dhisi kartaa? Qorshaha Etoobiya muxuu noqon karaa? Ciidanka Masaarido maxay soo kordhin karaan? Kenya Axmedoobe ma sii haysan doontaa oo danaheeda ay ka dhex aragto? Aragtidaada qaybta faallada noogu reeb. Waxaan aadaynaa markan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreegaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ku dhaartay in lasoo afjari doono dagaalka ka dhanka argagixisada, lana dili doono kuwa ugu sarsareeya. Si gaara Cali Dheere iyo sidoo kale Axmed Diiriye ayuu fariin u diray. Waxa uu ku yidhi: "Argagixisadu gobolkeeda waa dhacay, wakhtigii ugu dambeeyey ayay taagan tahay, godkii geerida ayay lugaha kula jirtaa." Ereygaas ayuu adeegsaday. Waxaa garabkiisa joogay qaar ka mid a saraakiisha ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya.
Awdheegle dagaalo ka dhacay ayaa looga adkaaday argagixisada, iyada oo jab iyo hoog halkaas lagu gaarsiiyey, islamarkaana saraakiisha dowladda oo uu Jenaraal Odowaaba ugu sarreeyo ay sheegeen inaan loo sii adkaysan doonin heeryada gumaysiga waxa ay ugu yeereen. Si kastaba ha ahaato, lama ogo sida ay wax ku soo idlaan doonaan. Waxaase intaas sii dheer in markaasi dhinacyada hadda halkaas ku sugan ay furimaha dagaal sii wadi doonaan. Waxaan rabaa khudbadda Jenaraal Odowaa inaan kula wadaago, laakiin like saar, ila daawo.
Midka idin sheeganaya oo halkan joogana gurigii aad ku hoyo laheedeen ayuu miino ku xidhay. Wuxuu burburiyey guryihiinnii, wuxuu ku dhufta baabuur qaraxa, wuxuu burburiyey waddooyinkii iyo buundooyinkii qudaarta aad beerihiinna ka tabcataan aad ku iibgeyn laheedeen. Yaa idin dhow? Aan isweydiinno. Halkan waxaad la socotaan dhammaantiin, waxaan filayaa dadkiina halkaan fadhiya. Markii halkaan nimankaa argagixisada oo cadowga aan ka saaraynay degmada Awdheegle, nolol maxaa ka jiray? Nolol ma ka jirtay? Adeeg dawladeed ma ka jirye? Aan runta isu sheegno, inta cadowga ay gacanta ku haayeen caafimaad ma ka jirye? Iskuulku ma shaqaynayo? Iskuul ma ka jirye? Xarun dawladeed ma ku tiilla? MCH ma ku yiille? Inta ay heesteen oo deegaankan ay heesteen, waxaan rabaa inaan su'aal idinka weydiiyo. Hal qolba Allaha ka dhigo, hal qolba Allaha ka dhigo, wax ay Al-Shabaab ka dhiseen oo bulshada ay ugu adeegayaan oo nolosha bulshada wax ku taraayo, danta caamka wax ka qabanaya, ma ii sheegi kartiin? Fadlan qofka og ha ii sheego. Cid kugu qabsanaysa ma jirto. Waad og tihiin in ka badan shan afar jeeray isku dayeen inay halkan ciidanka dowladda ka saaraan, wayna ku guuldareysteen, way ku jabeen. Hal qof oo noloshiinna ka fikiraaya ama daawo idin keenay ama cunno idin keenay ama xitaa marxaladda aad ku jirtiin wax idinka weydiiyey oo idin dhahay marxalad nuucee ahaad ku nooshihiin ma jirya? Yaa feere, war Ilaahay baan idinku dhaariye, qaraxay ku dhufteen dhulkii, waxay ku xidheen miino, meeshii dadku mari lahaayeen ayay godad ka qodeen. Magaalooyinkii aad ogeedeen oo hadda la soo maray, halkaa waxaa ku tiilla tuuladii Malable oo aad ogeedeen degmada qayb ka mida aheeday. Yaa burburiyey? Yaa hantida dadka masaakiinta ahu maxay ka galabsatay? Yaa debe iyo ku qabteen ay baabi'een, soo maha? Okay, beddelkeeda dowladda aan u soo noqonno. Yes, dabcan dowladdu marxalado kala duwan ay ku jirtaa, waxay ku jirtaa daruufo adag ay ku jirtaa, wax kasta ma qaban karto. Laakiin waxaan rabaa ciidanka qaranka iyo saaxiibadeenna markay halkan yimideen adeegyo dowladeed ay halkan ka qabteen, soo ma ahayn? Ya halkan xaruntii degmadaa laga dhisay, halkan iskuulkaan uma dhisnay, iskuulkiyaa laga dhisa, soo ma ahayn? Halkaa ayaa laga dhisay, MCH kiyaa laga dhisa, soo ma ahayn? Ya yaa loogu adeegaya? Ya daawada MCH ka tiila yaa la siinaya? Degmadan halkan cidda wax ku baranaysay iyo carruurta mustaqbalka hore lagu dhisaayey yay ahaayeen? Reer Awdheeglay ahaayeen, soo ma? Ya ciidamadii idin yimiday ee halkan idin yimiday ee idinla joogay gacanna waxay ku difaacayeen cadowga. Macallimiin ayaga ka miduhuna dadka iskuulaadkan dhigayay ka mid ahaayeen, soo ma ahayn? Ma jirye macallin ciidanka ka mid ahayoo dhigaya iskuulkan? Waxaan rabaa saaxiibbadayda qaaliga ahow, reer Awdheeglow, argagixisada nimankaa iimaanlaawayaasha ah oo aan wax mustaqbala ku lahayn dadka Soomaaliyeed in ay dilaan moogi ay noloshooda baabi'iyaane wax kale ee qorshaahe u degsanuna aanay jirin. Halkan dhulka maysan soo doonan, lacag kamaysan soo doonan, xoolo kamaysan soo doonan inay idinka qaataan. Waddankoodii iyo meeshay ka yimideenna waa u dhisanta, nabaday heesteen, waxbarashay carruurtoori heesteen, way soo baxeen, waxay halkan u yimideen adinka mustaqbalkiinna sidaad amni ku heli laheedeen iyo sidaad adinka carruurtiinnu ay wax ku bara laheed. Way dhimanayaan. Waxa dhiigga bini'aadanka ka qiimo badan maxay yihiin? Nafta bini'aadanka waxa ugu weyn oo qof bini'aadanuhu bixiyo, soo maahan? Yaa feere, xaqiiqadan idiin sheegaa, Waxay sheeganayaan diin aanay lug iyo raad ku lahayn nimanka argagixisada.
They are telling religion, but it's not a good religion.
Waxay ka been sheegeen diintii suubaneed. Waxaan rabaa sida taliyaha halkan ka hadlaya oo idinkala hadlay, qarankiina garab istaaga, dowladnimadiina garab istaaga, ciidanka garab istaaga. Midna waa idin sheega, halkan waxaa idinla jooga gabdho iyo wiilal meelo kala duwan ka yimid. Daaway soo qaaday, waa caafimaad. Halkan ayay waxay kula tacaalaysaa caafimaadka carruurtiinna iyo hooyayaashiin iyo aabbayaashiin ayay halkan kula tacaaleen. Midka idin sheeganaya oo halkan joogana gurigii aad ku hoyo laheedeen ayuu miino ku xidhay. Wuxuu burburiyey guryihiinnii, wuxuu ku dhufta baabuur qaraxa, wuxuu burburiyey waddooyinkii iyo buundooyinkii qudaarta aad beerihiinna ka tabcataan aad ku iibgeyn laheedeen. Yaa idiin dhow? Aan isweydiinno, yaa maanta idiin gargaaraya oo idiin dhow? Yaa idinka naxaya? War caafimaad idinma hayaan, oo cunno idinma hayaan, oo nolol idinma hayaan, oo carruurtiinna mustaqbal uma hayaan, oo ifan xitaa daruufta aad ku jirteen ma idinla dareemayaan. Maxay idin yihiin? Yaa waxay burburiyeen guryihiinnii, waxay burburiyeen buundooyinkii, waxay burburiyeen wax kasta oo nolol ah oo deegaankan ka jiro dadka bini'aadanka ah ku noolaayeen. Wiilal iyo gabdho tusaalan u soo qaata dhammaan ciidamada halkan socda, wiilal iyo gabdho nuucaasa oo waddankoodii oo nabada ka yimiday oo adinka idiin damqanaya ee ayagu ilmihii carruurtii gabdhihiinnu dhaleen dhabta ku sida ayaa halkan idinla joogaan. Yay tahay inaad caawisaan. Waxaan rabaa meel qorraxaad fadhisiin, ciidankiinna taageera, ciidankiinna garab istaaga. Taa ayaa wax idinka rid karta. Saaxiibbada nala socda ee qaybahooda kala duwana, fadlan aan fadlan garab istaaga. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Waxaan rabaa nimankaas waa dembiilayaal. Hooyooyinkooday dileen, aabbayaashooday dileen, walaalahooday dileen, adeeradooday dileen, habaryayaashooday dileen, cid walbay baabi'iyeen. Hal su'aal oo kalaan rabaa inaan idin weydiiyo. Muddo dheer ayaa ciidanka dawladdu halkan joogeen, soo maaha? Yaa wakhtigaasay inta joogeen, soo maaha? Okay, waxaan rabaa hal qof oo adinka idinka mid a oo beertiisii, beerta uu asagu lahaa, ciidanku qaateen ma jiryaa? Yaa hal qof oo idinka mid ahoo beertiisii ama gurigiisii ciidanku ka qaateen ma jiryaa? Qof lagu dhibaateeyey oo la dhahay ma tabco kartid beertaada, ama ma abuuro kartid, ama wixii kaaga soo go'ay ma qaada kartid, ama wixii kaaga soo go'ay qaybka keen, ciidanku qaataan, qof la dhahay idinka mid ma tahay? Yaa qof gurigiisa lagu qabsado iyo loo tega gurigaanan kula leehay ama gurigaagaan lacagtan ka rabaa la yidhi oo ciidanku ay dhaheen idinka mid ma tahay? Qof ciidanka hoo lacag idin weydiinaya beshi oo idin dhahaya intaasoo lacaghaa laydinka rabaa keena, ma aragteen? Horta ogaada, raashinkay cuni lahayn gaarigay u saaran yihiin. Waxaad ogaataan, halkaan waxaan aniga imiday MCH-ka askarta halkaan deganeeday daawada loo keena inay ayagu isticmaalaan, ayagoo iyo soo qaada oo MCH ka geeya, carruurta iyo hooyooyinka ugu qaybinaya oo ku daaweynaya. Waa daawada ayaga loogu talagalay. Ogaada, damqasho ay idinka damqanayaan idinkugu daaweynayeen. Ilaahay baan idinku dhaariye, kuwa guryihiina hoosta ka qodaya, miinada ku xiraya, ayaga ma la isku beddelan karaa? Dad isku mida ma yihiin? Maxay u dhimanayaan? Feere, wiilashaan iyo gabdhaha halkaan aad u jeedaan waxay ka yimideen gobollada dalka oo qaybahooda kala duwan. Mid inta dhulka raba kuma jiriyo, mid lacag idinka qaada kuma jiriyo, mid xoolihiinna inuu kaxaysto ugu talagalay oo waxba idinka qaadanana kuma jiriyo. Waxa ay u dhimanayaan waa in mustaqbalka carruurtiinna la dhiso, waa inaad nabad heshaan, waa inaad nolol ku noolaataan, waa inaad beerihiinna iyo khayraadkiinna aad la soo bixi kartaan. Ilaahay baan idinku dhaariya, ma waxaa saxa degmada Owdheegle ee aan ognahay inay xataa noolay karto 3 milyan oo dada in ka badan khayraadka ka soo baxaya, ama Soomaaliya nuskeed ay noolay karto, maanta dadka ku nool wejiyadooda daruuftan inay ka muuqato maa saxa? Nabad la'aantaa sabab u ah, nabad la'aantaa sabab u ah. Dadkan waa dadkii ayaga shaqaalo loo ahaa lahaa, ayaga guryahooda iyo beerahooda dadkii laga shaqayn lahaa ayaa tihiin oo dadka kale ay u soo shaqo tegi lahaayeen. Maahan kuwa ayaga raashinka iyo cuntada loo qaybi lahaa.
Intaa waxa keenaana waa duruufta iyo nabaddarrada iyo amni darrada idin haysataa keenaaya. Ilaahay baan idinku dhaariya, dowladnimadiina garab istaaga. Wiilasha iyo gabdhaha naftooda u bixinaaya inaad adinka mustaqbalkiina uu hagaago oo adinku aad nolol heshiin, kuwaas garab istaaga. Waa mahadsantihin. Waqti kale aan isku soo noqonayna. Aad iyo aad.